Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. YouTube-ka subscribe, like, share. Waa karbaashkani, waa karbaashkaygii, waa karbaashkoodii, waa Burco TV ni, waa Burco TV ni, waa Burco TV hoodii. Waaya, intaa dee aan ka soo gudubno maantii xaaladda Laascaanood iyo xaaladihii halka isla marayaan xarakadii iyo Al-Shabaabtii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, halkaa waxaan uga golnaya ama aan uga socdaa, karbaashku maanta waa dheer, muuqaalkuna maanta wuxuu rabaa faahfaahin. Waay, halkan waxaan idinku hayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Garaadkii ayaa diday, wuu dida. Waa layidhi nin baa beri wuxuu yidhi Daarood, war xabad baa socota, xabad baa socota, inta la isgalay. Markaasaa wiif wiif, markaasuu yihi hayaacina waa dhuusi eh. Deetana mid bay la kacday agtiisa fadhiya, markaasuu yihi wagarey tiri dhuuse ka weyne inay yaacsiiya. Horta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad dee Burco TV baa dhalay baan dee u malaynayaa. Maanta tibuu arkay weriye, nin wariye ah ayuu khadka telefonka callka kula jiray, video call baa laisku horfadhiyey. Xaaladda maanta Laascaanood ka taagan baa laga wareysanayay. Isagoo ninkii la hadlaya ayaa wiil yaroo halkaa hortiisa soo taagay oo laysku ogaaba wiilka wareysanayana waa Darood ka buu qaaday. Odaygii daaqada ka dambaysa ku dhuftay. Odaygii sidaasuu yidhi, deedna wuxuu yidhi wib. Deetana risaas buu soo qaaday dhul hoostiisa talay, markaasuu yidhi taasaa dhacday. Waa ta imika la rabo in anigoo Garaad Mukhtaara hadda la joogto buu kuleeyahy. Waay, haddaba risaasta habkeeda markaynu eegno, halkaa markaan anigu fadhiyo, ilmaha iga soo hor jeeda aan risaasta ku dhufto, sulubku gidaarkuu galaa oo ku dhacaa ama qofkuu galaa oo ka dhex baxaa. Xabadda foorida la yidhahdee qasharka ka dambaysaa qoriga keebkiisa ayay hoosta ka soo dhacdaa, qofka riday labadiisa ligood dhexdiisa ku dhacdaa. Bal wuxuu nooga sheekaynayo qofbaa xabad igu riday, gidaarkay ku dhacda, xabadda badda laga soo tuuray, qofka hoolka kulamuu jirin, hoolkaanu ninkani fadhiyaa. Xabadda gidaarka dabadiisa laga soo tuuray ee guriga hadday daaqaduba furan tahay soo gashay, dee sulubki muu kugu dhaco ama gidaarka muu kugu qaboobo? Sulubka ama gidaarku gelay ama ku gelay, waxay foorida labada lugood ka soo dhex qaaday. Horta beentaasoo midhan baa caalamka laga karanaya. Bal horta ila yar fiirsada.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Kugu dhacday? Ma kugu dhacday?
Ah, wakaas. Ah.
Ka kac bal meesha, ka kac meesha.
Ilaahay ka badbaadiyay. Daaqadii soo gashay waa wiifta.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka wataas weeye xabad joojintii, xabad joojintii wataas. Marka
Dabada faarta muuqaalka soo qabtay. Alla ma kugu dhacda? Waa taa, waa taa. Alla ma kugu dhacda? Waa la qoslayaa. War qof bini aadam xabadi ka nixisay ma qoslada, wuu gariira. Way igu taallaa ibaara beri bay aniga ag marto, hal saacadood baan lahaa ibaara ibaar. War xaggay kaga taallaa? Markaa qofku saasuu noqdaa. Warriyo, aad iyo aad baan idiin salaamiyey. YouTube-ka subscribe, like, share. Beenta iyo bagaantada caalamka laga iibinayo. Waaya, sawirka ciwaanka gudhiga oo ah waxa weeye Cabdimadoobe oo ah nin ka tirsan ciidanka xarakada Al-Shabaab kala dagaalama deegaanada Muqdisho sida Dhuusamareeb, deegaano fara badan oo magaalada Muqdisho hoos yimaada iyo Villa Soomaaliyaba, waana nin argagixisaa. Waaya, odayaasha Garaad Jaamac Garaad Cali waa raggii soo dhaweeyey ayuu ka mid yahay ee ku soo dhuntay garaadada dhexdooda. Dowladduna waxaasay fasaxda. Argagixiso ayaad maqli jirtay, afka aan lagama sheegto, looma uurximaaday. Adigaan argagixiso arag maanta waa tan. Hoo Isaaqow, argagixisadii waa tan. Dowladdu waxay la dagaalamaysaa waa argagixisadan. Waa Cabdimadoobe. Dhulbahantana maanta waxay idhahdeen Cabdimadoobe waxa weeye Darwiish, Cabdimadoobe waxa weeye Calidhuux Aadan, Cabdimadoobe waxa weeye Daraawiishtii hore, Cabdimadoobe waxa weeye Isaaq buu la dagaalamaya. Waar argagixisada Dhulbahanta maanta isku raacay inay Isaaq la dagaalamaysaa waa maxay? Wadista argagixiso. Annagu dee Dhulbahanta argagixisadaan la dagaalamayna. Cabdimadoobe waa dadka dhiigga dadka ku foodhaqda, waa dadka dhiigga dadka cuna, waa dadka masaakiinta qarxiya, waa dadka diinta Islaamka kasoo horjeeda. Annagu kuwaa Dhulbahanta jooga, Dhulbahanta hubka dhiga walaalayaal, Dhulbahanta hubka dhiga. Annagu Cabdimadoobe baan la dagaalamayna, annagu Cabdimadoobe baanu rabnaa, annagu Jaamac Kuutiyaanu rabnaa, annagu Garaad Jaamac Garaad Cali baanu rabnaa, annagu argagixisadaanu rabnaa. Annagu Dhulbahanta qabiil la yidhaha ma rabno. Dhulbahanta qabiil la yidhahdo Buuhoodle dega oo Caynabo dega oo Saraar dega oo Somaliland dega oo Burco degan oo Berbere degan oo Hargeysa degan annagu ma rabno.
Wariya, Dhulbahanta maanu doonano. Burcay joogaan, saldhigga dhexe hortiisa, albeerkada Xudun ayay Dhulbahanta joogaan. Ilaa maalinta garaacsaday albeerkada Xudun bay deganaayen. Maanu doonano, maanu nalaha Dhulbahanta haw aariyo wid hoo biitada ka jardee. Dhulbahanta maanu haws gunti ku doonano. Qararo ilaa iyo hayayare hayaweynay nala degan bale reer Maxamed ilaa fardalaye. Waa Dhulbahanta, waa jacayl, waa Khaalid iyo Hayeen. Maanu iska layno. Reer Daahir baa dad ugu xigay. Maanu halkaa mid kaga dhufano haddaanu rabno Dhulbahante. Buuhood iyo Garow Kalshaalay degan yihiin. Maanu iska joogjoogano. War anagu argagixisadaan rabnaa, argagixisadiina weydin cadda. Hadda muuqaalka ka dambeeyaan ku ambaqaadi doono nin kamida beelaha Dhulbahanta u dhashay oo ahaa qaaduura ahaa. Ninka qaaduuraha ah ayaa wuxuu ku deeqayaa inuu Cabdimadoobe yahay nin halyeey ah oo Dhulbahanta ah oo darwiish ah oo usoo halaagmay waddankan, waxna dili kara, Isaaqna la dagaalamaya. Waa muuqaalka ka dambeeya ayaan ku ambaqaadaya. Daawad, haddii aad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe, like, share ayaa kaa codsanaya. Muuqaalkan inaad meel fog gaadhsiiso, inoo share galayso, 55 jeer Dhulbahantaha aad taabato, comment waxana aad soo qorto, fikirkaaga inaad ka dhiibato. Somaliland way cadda. Argagixisadan raggii garaadka soo dhaweynayay buu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, raggii soo dhaweeyey buu ahaa raggii.